Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiye kulan isla xisaabtan ahaa oo u dhexeeyay hay-adaha ka howlgala caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka oo ay soo agaasintay waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa xaadir ahaa gudoomiyayaasha degmooyinka iyo wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala caasimadda. Waxaana looga doodayay dhowr ajendo oo ay ugu muhiimsaneyd in barnaamij kasta oo hay-adaha ay ka fulinayaan degmooyinka ay noqdaan kuwa nidaamkooda soo mara xarunta maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar Maxamed Maxamuud Cadow ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shirkani.
Dhibeydyo badanaa la galay, waxyaabo badan oo ayaga aaminsanaayeen oo waxaan rajeynayaa laga shaafiyey inay jiraan, inay dhahaan gabar haddaay IRC ka socota waxay dhahdaa aniga waxaan la macaamilnay agaasim waaxid aan la shirnay. Marka waxaa noo soo baxday agaasim waaxid iyo guddoomiye degmo inaysan xoogaha iskaga qasantaaba, gobolkiina ay iskaga sii qasantaha mar saddexaad. Marka inaysan dhihin hadda kadib, aysan dhihin agaasim waaxid aan la macaamilnay iyo guddoomiye aan la macaamilnay iyo ay gobolka toos ula soo macaamilaan, gobolkana awaamirtiisa oo kor ka soo baxdo hoos loo daadejiyo. Guriga waxaa la yidhi waxaa laga galaa iridda maana daaqadda lagama soo galo. Haddaa inta baxda adiga Garasbaaley tagtid oo guddoomiye waaxeed meel jooga aa wax la haabaysatid, hadhowd haddii lagu soo qabto tuugaad waxaa samaynaysan anaga kama warqabno, hadhowdina sharcigaa lagula tiigsanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ugu go-an tahay in bulshada ay helaan adeegyo waxtar leh iyo ka hortaga cudurada halista ah.
Ilaa xalay waxaa laga shirayay oo dowladda Soomaaliya xafiiska ra-iisul wasaaraha looga shiraya, ra-isul wasaare uu shir guddoominay doorka uga aadan dowladda Soomaaliya ka hortagga cudurkaas. Marka wax badan oo arrintaas laga hadlay, waxaa laga qabtay shirkaas guddi aan anigu shir guddoominay, guddoomiye aan u ahay, oo loogu talagalay goobihii dadka cudurkaas uu asiibo lagu daaweyn lahaa, kuwa suspected caseska ama kuwa looga shakeeyo inay cudurka qabaan meeshii la geyn lahaa, iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed ee ka imaanaya dunida kala gedisan, gaar ahaan waddamada la ogyahay inuu cudurku asiibay dadka ka imaanaya meeshii lagu hubin lahaa oo lagu karantiili lahaa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa sidoo kale ka hadlay doorka maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka kaga aadan isla xisaabtanka hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee fuliya barnaamijyo uusan la soconin maamulka gobolka.
Shirkan maantay wuxuu ahaa, sida laydiin sheegay, shir muddo ah laga baaraandegayay. Waxaa ka howlgala magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir hay-ado fara badan oo isugu jira kuwa international ah ama caalami ah iyo kuwa local ah oo dhammaantood ka shaqeeya arrimaha caafimaadka kana shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiiyey hay-adahaasi horta maxay qabtaan, yay wax u qabtaan, yay ka idan qaataan, ma saxa sida ay u shaqeeyaan, adeegyada ay fuliyaan ma yihiin kuwa loo baahan yahay oo bulshadu ay u baahan tahay? Hadday u baahan yihiinse, yacni ciddii ugu baahnayd, cidda u baahnayd ma gaartaa? Si dheelitiran ma u helaan bulshadu adeegyadaas haddii ay yihiin muhiim u yihiin isla markaas loo baahan yahay?